Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay fafaalo muujinaya inay kala aamin bixeen dhinacyada bishii hore heshiiska ku gaaray magaalada Dooxa ee kala ahaa Israa'iil iyo Xamaasta. Kasakoo hadalka xalay ka soo yaray afhayeenka Qasaami oo ku sheegay inay joojiyeen isdhaafsiga maxaabiista Sabtida soo socota la filaya inuu dhaco, waxay dowladda Qatar ka digtay ficilada Israa'iil samaynayso oo ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo dhabarjab ku ah heshiiskii ay dhinacyadu wada gaareen, kaasoo dhabaha u xaaray marinka Gaza inuu 24-kii maalmood ee lasoo dhaafay ahaado goob degan, islamarkaana ay nabadgelya ka jirto, maxaabiisna la isdhaafsado. Sidoo kale Donald Trump xalay waxa uu ka falceliyey dhawaaqii ka soo baxay kooxda Xamaas, waxaana uu ku hanjabay inuu dhimbilo ka kicin doono Bariga Dhexe haddii ay Xamaas Sabtida soo socoto fulin weydo qorshihii ahaa inay wareejiso maxaabiista ay gacansa ku hayso, taasoo ah daandaansi dagaal iyo xeelada la maagan yahay in mar kale Gaza lagu tijaabiyo qumbuladaha sida daran wax u gumaada ee hubka Maraykanku ay siinayaan dhinaca Israa'iil. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saadaasha dagaal dib uga qarxi kara marinka Gaza, cidda dhibaatadu ka soo gaari karto, cidda caana ka dhami doonto ee faa'iide ka helaysa, iyo sida uu xaalku noqon doono dharaaraha soo socda.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
1, carqaladaynta xabad joojinta. Heshiiskii labada dhinac loo dhigay waxa uu ahaa mid dhib badan laga soo maray oo muddo dheer lasoo dhirandhirinayay. Dhinacyadu diidmo ayay ka muujiyeen qodobadii ay keeneen kooxdii dhexdhexaadintu. Ha yeeshee markii uu hirgalay waxaa 13 maalin kadib soo shaacbaxday in geesta Israa'iil ay ka imaanayaan ficilo waxyeello ku ah qodobadii ay qalinka ku duugeen, gaar ahaana inay rasaas ku fureen dad ku sugnaa marinka Gaza oo ah shacabka halkaa ku noolaa, halka ay dad barakacayna u diideen inay dib ugu laabtaan guryahoodii oo ay doonayeen in si nabad ay ku gaaraan. Sidoo kale Israa'iil, ra wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay Benjamin Netanyahu inuusan diyaar u ahayn heshiis gacan labaad ah iyo weliba sidoo kale wareeg kale oo xabad joojin ah oo ka dhaca marinka Gaza, kaas oo ay tahay ka hor inta aysan dhammaan wareegga koowaad ee xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista in la gaaro heshiis abadi ah oo dagaalka marinka Gaza soo afjari kara, kaasoo ka mid ahay shuruudihii ay dhinacyadu horey ugu gaareen kulankii Dooxa ee bilowgii wejigii koowaad. Israa'iil iyo diyaargarowga dagaalka. Talaabiib waxay u muuqataa inay mar kale isku diyaarinayso oo ay doonayso weerar ay ku qaada marinkan, iyadoo xilligan ka duulaysa inay hub aada u badan ka hesha Maraykanka iyo weliba inay doonayso sidii loo fulin lahaa qorshaha Trump ee ku aadan barankicinta dadka ku dhaqan marinka Gaza. Netanyahu waxa uu muuqdaa qorshihiisu inuu doorkan istusay inuu keeni karo guushii uu waayay 15-kii bilood ee xilligaas oo uu ku hungoobay gulufkiisii ah inuu soo afjaro kooxda Xamaas iyo weliba inuu soo furto maxaabiista laga haysto marinka Gaza oo dhanna la wareego. Duulaankaas waxa uu ku soo dhammaaday in la xaqiijin kari waayey hadafkii laga lahaa. Waxaa muuqata in mar labaad ay soo baxaysa in la doonayo in la qaado guluf kale oo lagu ekeeyo marinka Gaza, iyadoo aan Israa'iil waxba ka baran kii hore oo ay ceebtu ka soo raacday. Marka laga yimaado qumbuladaha Maraykanku uu ku taageeray Israa'iil, ma jirto waqti xaadirkan awood dheeraad oo uu soo korodhay Benjamin Netanyahu oo u hamuun qabo inuu mar kale gacmaha la galo dembiyo dagaal. Sidoo kale ciidanka Israa'iil oo niyadjab iyo caloolxumo ka qaaday duulaankii hore ay galeen ma haystaan wax ka soo kabasho oo ay ku wajihi karaan awoodda iska caabinta ee ay mari waayeen 15-kii bilood ee lasoo dhaafay. Sidaasoo kalena maxaabiistooda way ku guuldaraysteen in 15-kaa bilood ay meel uun ku ogaadaan, xilli kuwii la sii daaya laga soo saaray qaybo ka mid a saldhigyada ay ciidanka Israa'iil deganaayeen. Maxay Israa'iil u doonaysaa dagaal dib uga qarxa marinka? Israa'iil oo ku dhisan taageerada reer galbeedka ka hor bishii Oktoobar ee sanadkii 2023, waxaa laga aaminsanaa inay yihiin kuwa ugu awoodda badan ee Bariga Dhexe iyo ciidan aan la loodin karin, waxaana taas loogu aqoonsaday duulaanadii ay 67-dii iyo weliba 1973-dii la galeen wadamada Carabta ee Masar iyo Suuriya oo ay ka awood roonaadeen. Waxaase dagaalka Qasa ay soo baxday inaan ciidankaasi lahayn sidii la moodayay kadib sanad iyo 3 bilood oo ay awoodi waayeen inay soo afjaraan koox ay si walba uga tabar badan yihiin. Duulaankii hore waxaa Israa'iil kaga dhintay tiro kor u dhaafaysa 6000 oo askari, halka tiro intaasi ka badan ay dhaawac noqdeen, kuwana ammaanku ka tegay oo maryaha qubeen kadib markii ay u dulqaadan kari waayeen culayskii goobaha dagaalka ay kala kulmeen. Sababaha ugu weyn ee waqti xaadirkan ee Israa'iil dagaalka u doonaysaa waxa ay tahay dhowr arrimood oo isbiirsaday, kuwaas oo aynu ka soo qaadan karno. Netanyahu wuxuu doonayaa inuu badbaadiyo xukuumaddiisa oo si weyn u kala yaacday wixii ka dambeeyey heshiiskii bishii hore. Israa'iil waxay garwaaqsatay inaynan wiiqin awooddii kooxaha wax iska cabinta oo bartamaha Gaza ayay ku soo bandhigayaan awood ay dadku la fajaceen. Talaabiib waxay istusay inuu Trump ku gacan siinayo dagaal ay mar kale qaadaan, iyagoo tusaale ka dhiganaya qorshaha.
Maamulka Trump uu ku doonayo in lagu barakiciyo dadka reer Qasa uu yahay mid dhankooda raajix u ah. Waxaase taa garab socota in Israa'iil ay mar kale ceeb kala kulmi doonto duulaan ay kol labaad ku qaado marinka Gaza. Waxaana taa daliil looga dhigan karaa qodobada ay ka mid yihiin in Israa'iil aynay lahayn awood ka sii badan midii ay hore u haysatay, in Xamaas ay heshay maalmo ay dib u habayn dhexdeeda ku samayso, dibna ugu saxdo wixii ka qaldanaa dagaalkii hore oo hogaamiyaal ay samaysato, in dunidu mar kale samayn doonto falcelin wax u dhimaysa sumcadda ay Israa'iil muddada dheer raadinaysay ee gobolka Bariga Dhexe. Xamaas faa'iido ma ugu jirtaa dagaal dib u qarxaa? Kooxdan waxay 15-kii bilood oo xidhiidha gashay dagaal ay ugu jirbadhigayso duulaan kaga yimid dowladda haysata taageerada ugu dhaqaalaha badan ee Maraykanka, kuna hubaysan taangiyo horumarsan iyo diyaarado guuxooda ka dheereeya. Waxay samaysay mid ka mid ah iska caabintii ugu weyneed ee lagala hortago ciidan sidan u awood badan, iyagoo ku guulaystay inay si weyn dib ugu riixaan colkii duulaanka ahaa. Waxay galeen dagaal aan waxba layskula harin oo dhinacyada awoodooda oo dhan ay la soo baxeen. Daafaha Qasa sida Khan Yunis waxay noqdeen xabaalaha lagu aasay taangiyadii horumarsanaa ee Merkava, kuwaasoo lala beegtay RPG ga garabka laga tuuro M7, iyadoo loo jiro masaafo aan sii fogeyn oo ah 0-0. Waqti xaadirkan kooxdu wax iska caabintu waxay haysataa awood ka badan tii ay horey u lahayd, waxaana sidii Antony Blinken uu bishii hore sheegay ay dhowaan qorteen askar aad u tababaran oo ay soo carbiyeen, kuwaas oo ah dhiig cusub oo ku biiray safka wax iska caabinta. Waxaa intaasi sii dheer in dhiiranaan iyo casharadaba ay ka barteen gulufkii hore ay u galeen, kaas oo ay ka soo barteen qaabka dagaalka, xeeladaha iyo wax kasta oo laisku difaaci karo. Waxaa adkaan doonta inay Israa'iil si fudud u dhaafto wiilasha Qasaam ee geesaha Qase isku diyaarinaya, kuwaas oo goostay inay dhulkooda nafta u huraan kana hortagaan gardarro kasta oo geestooda lala soo doonto. Hanjabaadda cusub ee Trump maxay ku kordhin kartaa Gaza? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo dharaar walba hadda soo hadal qaada arrimaha Gaza wuxuu xalay ka jawaabay hadal ka soo yaray afhayeenka kooxda Xamaas ee ku saabsanaa inay joojiyeen isdhaafsiga maxaabiista ee lagu wada inuu dhaco maalinta Sabtida ee soo aadan. Trump wuxuu u muuqday inuunu qiimeyn xaaladda Bariga Dhexe, wuxuuna ku hanjabay in haddii galinka dambe ee Sabtida la sii deyn waayo maxaabiista ku sugan Qasa, uu sidaasi ku burburay heshiiska xabad joojintaha, isla jeerkaana uu Qasa ka samaynayo cadaab aan horey loo arag. Goodiga Donald Trump oo aan ahayn kii koowaad oo ugu hanjabo kooxda wax iska caabinta ee Falastiin, waxaa loo arkaa inuu yahay mid baqdin abuurayo oo ku doonaya inuu ku garabsiiyo Israel oo si weyn u raadinaysa in loo sii daayo dadka xiran, iyadoo aan laadin wareegga labaad ee wadaxaajoodyada xabad joojinta, kaas oo ay Xamaas doonaysa in lagu gaaro heshiiskama dambaysa oo dagaalka lagu soo afjarayo.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.